Dadweynaheenna qaaliga ah iyo dadka kale ee nala nool, waxa aan leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxa aan hadalka u qaatay maantana mar labaad waxa weeye dhibaatooyinka caabuqaasi coronavirus la yidhaahdo uu ku hayo adduunka, wuu nagu soo durkayaa. Dharaartii horena waa sheegnay, maantana waan ku celinaynaa. Maca alasaf ashadiid, waxa aan la kulannay laba qof oo qaba cudurkaasi. Labadaa qofi waa sahaala weeyaan haddana, oo ayagana dowladdu ama wasaaradda caafimaadku gacantay ku haysaa. Kolka waxaa dee waad garanaysaanoo qof qaba cudurkaasi reerkiisa, hareerihiisa, asxaabtiisa intaba u gaadhsiinaya. Maalin qurahaatay inuu 20 iyo 30 wax ka badan u tabin karaya. Dhibaataduna halka ay ka socoto halkaas weeye. Waxa aan qaadnay tallaabooyin si aan u badbaadinno dadkeenna. Tallaabooyinkaasi waa anagii iskuulladii xidhnay, waa anagii masaajidda nidhi ha la iska ilaaliyo, waa anagii nidhi socsocodka ha la joojiyo. Waxaase muuqata inay dadkeennii weli aanay dareemayn ama aanay moodeynin waxani wax halis ay moodeynin. 300,000 oo qof ama 500,000 oo qof wax ka badan ayuu hayaa cudurkaasi. Waxa ay soo gaadheen dhimashadii kumaankun bay soo gaadheen. Waddanno badani sida ay yacni ilaa ay bandow keenaan way ka joogsani waayey bahalkii socodkiisii oo dadkii oo dhan buu ku fidaya. Annagu markaasi inaan hurudno oo aan dhayalsanno maaha. Mas-uuliyaddayduna aniga waxa weeyaan in aan dadka aan ku khasbo haddii loo baahdo in ay cudurkaasi aan iska wada ilaalino. Dadku isku dhex nool yahay, waddanku waddan yar weeyaan, dhibaatooyin fara badan fara badan ayaan ka baqaynaa. Walka waxaan haddana garanay iminka inaan dowladda shaqaalaheyga aan fasaxno 7 maalmood, kolka laga reebo qolada biyaha ka shaqaysa, kuwa kooraanka ka shaqeeya, kuwa boorka ka shaqeeya, kuwa booliiska ah iyo armeyga ah iyo caafimaadka. Intaas in aan siino 7 maalmood inay intaa mooyaane inta kale oo dhan inay, iyo waxaan iloobay, maxaa la yidhaahdaye, ragga cashuuraadka ee duwaanka ayaan iloobay. Intaa marka laysku daro, intaa maahina inta kale oo dhani inay fadhido guryahooga. Dadka oo dhanina waxaan jecelnahay intaa maahine inaanay guryahooga ku ekaadaan, keligood ku noolaadaan, oo socod iyo waxaas la joojiyo. Wax daruuri ah mooyaane ha la joojiya baan leenahay. Waan ku celinayaa mar labaad, guryihiinna ku ekaada.